Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu gaaray magaalada Qardho, iyadoo halkaasina ay si weyn ugu soo dhaweeyeen shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Cali Dhoola Yare ayaa warbixintan Qardho kasoo diray.
Wafdigan oo uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar kaga soo kicitimay magaalada Garowe ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Qardho. Waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka Karkaar, maamulka degmada Qardho, odayaasha dhaqanka, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadib waxaa wafdiga loo soo gudbiyey gudaha magaalada Qardho, waxaana madaxweyne Cabdiweli Gaas uu booqasho ku tegey cisbitaalka weyn ee magaalada, halkaas oo qaybo ka mid ah dib u dayactir lagu sameynayay. Agaasimaha cisbitaalka Cismaan Cabdi Aw Muuse ayaa madaxweynaha uga warbixiyey dhismaha qabyada ah iyo sida shaqada cisbitaalku u socoto, halka guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere uu sheegay in Puntland doorka ugu weyn ka qaadatay dhismaha cisbitaalkan.
Madaxweyne, meeshaan waxaanu ku bilownay contributionkii ugu horreysay oo aan bixiso baan meeshaan waxaanu ku bilownay. Waxaa bixisay, waxaa soo raacay Save Children oo iyaduna waxay nagu contribute 50,000. Dad kale oo muxsiniin ah oo iyaguna wax isku dardaray, oo waxay isku dardareen ay ahayn ilaa 45. Waxaan meesha ka ururiyey oo intaa aan ka badnay oo aan ku daray, waxaa lagu qiyaasay qiyaastiisii dambe 330,000. Saaka kan hoose waa dhan yahay, wax ka dhiman ma jiraan aan fadhiyada oo la saaraya keliya, xataa leerku waa ku xiriirsan yahay. Kan sare dibadda waa ka sharaxan yahay, mutuleelkiisii waa u yahay 510 kartoon waa u taal. Waxaa kaloo u yaal haamihii biyaha oo 40 qaada, 20 iyo 20 labada dhinac laga saaray. Isbitaalka oo haamo kaloo dhismo oo taagan buu lahaa oo qaybaha kale oo dhan ku filan. Isbitaalkan sidii loo dumiyey hal qayb oo istaagtay oo shaqadeedu ay hagtay ma jiro, waayo marka hore ku talagalay inaan isbitaalka inta meesha la dhisayo duminteeda iyo dhismaheeda inaan isbitaalka shaqadiisu ayan 1% hoos u dhicin. Qiyaas ahaan isbitaalka wax ka haray haddii inta ka dhiman aan wadahno oo iska dhimaanaya, wuxuu dhamaanaya 25-ka Oktoobar inuu ku egyahay, 25 October ilaa 27 maximum.
Madaxweyne, waa ujeedaa maanta cusbitaalku meeshuu marayo iyo maalintii aan dhagax dhigaysay meeshay kala ahaayeen. 70% waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waa contributionkii ay dowladdu bixisay oo runtii cusbitaalka aasaas u ah inuu dhammaystirmo maanta ama meel fiican uu gaaro. Waxaa iyadana mahadleh SEF oo runtii iyadana qayb ka qaadatay iyo dadweynaha u dhashay magaalada Qardho oo iyadana contribution qaybaheeda yaryar ay ka qaateen.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdilaahi Siciid Carshe ayaa sheegay inay Puntland ugu horeyn iyadu bilowday dhismaha cusbitaalkan weyn oo hadda gabagaba jooga, ayna horey u qabteen mashaariic kuwan oo kale ah. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku bogaadiyey maamulka cusbitaalka shaqada wanaagsan ee ay bulshada u hayaan.
Kelmad kaliya baan saxayaa: dowladdu contribution ma bixin, dowladdu iyadaa bilowday isbitaalka. Runtii amar madaxweyne baa lagu bilaabay. Lacagtii u horreyso aan bixinay waxay $150,000 oo dakhliga dowladda ah. Intii ka dambaysana waxaan ku darnay 400 oo milyan oo Soomaaliya. Dowladdu meelaha ay bilowday maaha cusbitaalkan Qardhooda keliya, dhul badan bay ku bixisaa, dhismayaal ka hirgelisay, waddooyin ka hirgelisay. Mar walbana diyaar waxay u tahay wax alla wixii lagu horumarinayo bulshada reer Puntland inay gacan ka geysato.
Waan ku faraxsanahay inaan idinku nimaadno booqasho isbitaalkii ee guud ee Qardho ee gobolka Karkaar. Maamulka waa bogaadinayaa runtii, Cismaan iyo tiimkiisa. Baahidu way badan mar ka dambeysa. Waan rajaynaynaa in muddo dheer isbitaalka baahidiisu ay qabti raato.
Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay ka mid yihiin xildhibaano dowladda federaalka ka tirsan iyo golihiisa wasiirada ayaa la filayaa maalinka beri ah inay gaaraan magaalada Badhan, halkaas oo uu xarigga kaga jari doono jaamacadda Maakhir, sidoo kalena uu indheindheyn ku samayn doono waddada isku xirta Ceeldaahir iyo Baran. Cali Dhoola Yare, wararka telefishinka RTN, magaalada Qardho.